Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba daawadayaal meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga xilligan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Beledweyne. Hay-adda Care International oo biyodhaami ka bilowda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag xilli abaaro laga soo sheegayo deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug ka hirgelisay goob waxbarasho oo gabdhaha ah. Dufcaddii 12aad ee barata caafimaadka oo ka qalanjabisay macadka barashada caafimaadka ee Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe. Culimada ku sugan magaalada Qardho oo ku baaqay in laga qayb qaato dhisitaanka masjidka Abubakar ee magaalada Qardho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada u dooran warkayga xilliganna soo gaaray. Goordhow ayaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hasaatee qadar adeega bulshada ah.